Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii Axaddii amaba 15-kii bishan isku dayey in uu Trump dilo oo gacanta lagu dhigay, oo faahfaahino dheeraada laga ogaaday. Ninkan ilaa iyo muddo intee la eg ayuu qorsheynayay in uu Trump dilo? Maxayse yihiin cadeymahan dheeraadka ah oo baarayaashu ay shalay soo bandhigeen, iyadoo weliba mar kale maxkamaddii shalay lasoo hortaagay, islamarkaana garsooruhu uu damaanad u diiday? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaaga, iyo sidoo kale Group 5 su-aalihii layga soo weydiiyey arrintii Uganda, iyo sidoo kalena wadamada dadka jooga aan Group 5-ka loo xareyn karin. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Waxaan ognahay 15-kii bishan Trump oo golf nin saaxiibkii oo maalqabeena kula ciyaaraya Trump International Golf Club oo ku yaala Palm Beach, Florida, oo aan ka fogeyn guriga uu degan yahay ee Mar-a-Lago, in ciidamada Secret Service-ka ee ilaaliya ay arkeen in meel howda oo u dhow meesha golofka uu ku ciyaaraya Trump inay arkeen qori kasoo taagan siliga halkaasi ku yiilay, oo markaasi kadib askari ka tirsan ciidamada ilaalada madaxweynaha ee Secret Serviceka uu rasaas ku furay, ninkiina uu sidaa ku cararay, gacantana lagu soo dhigay. Haddaba baaritaankii ayaa shalay waxyaabihii dheeraadka ee ka soo baxay maxkamadda laga hor sheegay, xilli ninkii isku dayay inuu Trump dilo oo magaciisu ahaa Ryan Wesley Routh oo 58 jir ah shalay mar kale maxkamadda lasoo hortaagay, garsooruhuna uu u diiday in lacag damaanada lagu sii daayo. Sababta loogu diiday sidoo kale damaanadana waan idinla wadaagi doonaa. Baaritaanka waxyaabaha dheeraadka ah ee la yaabka leh ee kasoo baxay waxaa ka mid ah in ninkan uu nin saaxiibkii ah uu bokis xiran u dhiibay bilo ka hor. Bokiskaasi ayaa markii uu arkay ninkii saaxiibkii ahaa in la xiray ninkan uu isku dayay Trump inuu dilo kadib uu furay. Waxyaabihii kasoo baxay waxaa ku jirtay waraaq uu caalamka kula hadlayay, uu leeyahay "Waan ku guuldaraystay." Waraaqdaasi weliba waraaq gacanta qalin lagu qoray ah, uu leeyahay "Waan ku guuldaraystay in aan Trump dilo, waxaana sidoo kale aan usoo bandhigayaa qof kasta oo doonaya shaqadan inuu dhammaystiro lacag gaaraysa ilaa iyo $150,000." Marka ninkan waxa uuba sii ogaa inaysan suuragal ahayn in si fudud lagu dilo, marka in la qabanayo amaba la dilayo isagoo hawsha ku jiro ayuuba sii ogaa. Sidaa darteed ayuu waraaqdan usii qoray oo uu leeyahay qof kasta oo doonaya dilka Trump inuu shaqadan aan bilaabay sii dhammaystiro, lacag $150,000 ah ayaan siinaya. Sidoo kalena baaritaan weli qoraalkaasi inuu yahay midkiisa saxda FBI da iyo weliba ciidamada baaraya ma aysan xaqiijin, wax farana lagama helin waraaqdaasi qoraalkeeda. Weli baaritaan ayaa ku socdo, laakiin ninkaasi markhaatiga ayaa la soo xiriiray baarayaasha oo yiri "Waxaan helay bokiskaasi uu ninkan ii dhiibay bilo ka hor." Waxyaabaha ku jiray sidoo kale bokiskaasi waxaa ka mid ahaa tubo bir ah, waxaa sidoo kale ku jiray afar telefoon, waxaa ku jiray rasaas iyo sidoo kale waraaqdaasi uu gacanta uu ku qoray. Sidoo kalena dacwad ogayaashu waxa ay sidoo kale sheegeen in baarayaashu ay jiraan waraaq kale oo New York Times uu u qoray xitaa inay jirto oo fingerprintigiisa laga helay. Marka baaritaanka waxyaabo fara badan ayaa lagu ogaaday, waxaana caddaatay ninkan ujeedkiisu inay ahayd in uu Trump dilo. Oo hadda dacwad ogayaashu horey waxaa loogu soo ogay ninkan laba dacwad oo kale ah, in uu qori haystay iyadoo laga mamnuucay inuu qori haystay, iyo sidoo kalena in qorigii uu haystay uu ka tirtiray nambar sireedkii lagu aqoonsan lahaa. Marka hadda dacwad ogayaashu waxa ay doonayaan inay kusoo ogaan isku day dil inuu madaxweynihii hore Maraykanka uu isku dayay in uu dilo ninkan. Sidoo kalena taleefankiisa waxaa lagu ogaaday in uu dhowr mar soo booqday ma guriga uu degan yahay Trump ee Mar-a-Lago iyo weliba goobta uu golofka ku ciyaaro, balse uu u ogaado jadwalkiisa. Waxaa la leeyahay North Carolina ayuu kasoo safray oo waxa uu usoo safray West Palm Beach, Florida, halka Trump gurigiisa uu ku yaalo, 14-kii bishii Agosto, 18-kii bishii Agosto ee sideedaad iyo weliba Sebtembar 15-keedii oo ah maalintii la qabtay. Intaasoo maalmoodba waa uu soo safray oo halkaasi ayuu yimid. Sidoo kalena waxyaabaha kale kamid a waxaa kamid a in gaarigiisa markii la qabtay waxaa laga helay laba taargo oo kala duwan, waxaa laga helay lix telefoon oo kala duwan. Sidoo kalena waxyaabaha kale ee laga ogaaday waxaa kamid ah telefoonada mid kamid a inuu raadiyey qaabka Mexico lagu geli karo, oo ninkan uu doonayay xitaa in haddii uu dilkan geysto inuu cararo oo wadanka Mexico uu sidoo kale galo. 12 xabo oo gloves ah ayaa sidoo kale laga helay. Waxaa laga helay sidoo kale driver licensegiisa amaba batantihiisa oo gobolka Hawaii oo halka uu ku noolaa, iyo weliba baasaboorkiisa.
Oo magaciisa uu ku qornaa. Marka dacwad ogayaasha shalay waxay sheegeen in ay iska caddahay in ninkan uu doonayay inuu dilo madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump. Sidaa darteedna damaanada sidaas ayaa loogu diiday. Waxaa la yidhi waa flight risk wax la yidhahdo, qofkan wadanka ayuu ka carari karaa haddii damaanad lagu sii daayo. Waxaa la leeyahay Trump markii uu golofkaasi ciyaarayay hal god ayuu u jiray meesha uu ninkan ka arki karay. Marka ninkan waxa uu sugayay ilaa Trump uu u muuqanayo. Marka waxaa la leeyahay haddii Trump uu godka lixaad gaari lahaa, 100 tilaabo ayay ninkan isku jiri lahayn, markaasna way fududaan lahayd sida uu ku toogto. Waxaa la leeyahay goobta uu gabaadka ka dhiganayo uu ninkan ku gabanayay waxay ahayd goob dadka shiishyahanada ah ay galaan marka goob dagaal la joogo. Marka goob uu sii diyaarsaday, uu ku diyaar garoobay ayuu joogay oo uu doonayay in uu howlgalkan uu ka fuliyo. Marka faahfaahinadaasi dheeraadka ayaa lasoo bandhigay. Uu leeyahay xitaa heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka ay ku wada jireen si caruurnimaha ayuu Trump uga baxay, waxyaaba sidaas uu leeyahay, oo xitaa dowladda Iiraan horey waa kii uga dalbaday oo yiri waa inaad Trump dishaan. Marka baaritaanada waxyaabahaasi dheeraadka ayaa lagu ogaaday. Sidoo kale qorigii AK-47-ka oo la helay, doorbinka waxaa la leeyahay waxaa laga helay koolada kula dheganeed doorbinka qoriga farihiisa ayaa laga helay, laakiin qoriga farihiisa lagama helin. Waxaa micnaheeda laga yaabaa ninkan inuu gloves gashanaa marka, laakiin doorbinka uu ku xiray uusan gloves gashanayn. Marka faahfaahinadaasi dheeraadka ayaa lasoo bandhigay. Hadda waxaa soo baxaysa maanta wiilkiisii Oran in la xiray oo North Carolina laga soo xiray, sababo la xiriiray in telefonkiisa lagu arkay waxyaaba caruur, filimaan anshax darra ah oo caruurta la xiriirta in la helay, oo haddana wiilkiisii isagana lasoo xiray oo Oran oo ciidamada FBI-du ay gacanta ay kusoo dhigeen. Intaasi haddii aan kaga gudbo arrimaha Group 5-ka, su-aalo fara badan ayaa maalmaha la iga soo weydiinayay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro arrinta Uganda. Uganda waxaan ognahay bishii shanaad ee May dhammaadkeedii in Welcome Corps ay yidhahdeen si ku meel gaar ah ayaan u joojinay in wax application aan ka aqbalno wadanka Uganda. Sababtana waxa ay sabab uga dhigeen in applicationa fara badan ay kasoo gaareen oo si ku meel gaar ah ay u hakinayaan wax application cusub ah inaysan aqbalaynin. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen shakhsiyaadka horey inta aysan soo bixin amarkaasi ku meel gaarka horey u apply gareeyey oo applicationadooda under review ahayd in arrintan aysan saameyneynin oo applicationadooda la approve garayn karo. Marka Uganda xaalkeedu weli waa sidii, waxba kama soo kordhin, sidii ayay arrinteedii hakad ugu jirtaa. Haddii wax kale ay kasoo kordhaanna waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca dadka hadda kaarka cusub qaatay, su-aalo fara badan ayaa laiga soo weydiinayay. Sida website-ka ku qoran oodba arkaysaan, qofku waa inuu haysto refugee oo kaar qaxootiya inuu haysto ama asylum seeker, Soomaalidu asylum seeker ayay yidhahdaan, waa inuu haystaa. Waana inuu haystay bishii sagaalaad 30-keedii sanadkii 2023-ka ee dhammaaday wixii ka horreeyay. Marka waa inuu UNHCR uu u diiwaan gashanaa ama wadanka uu joogo inuu qaxooti ahaan uu u aqoonsan yahay. Marka xitaa haddii aadan kaarkii rasmiga aadan haysan, laakiin 30-kii Sebtembar wixii ka horreeyay aad isdiiwaan gelisay oo asylum seeker ama asylum seeker sida Soomaalidu ay u yaqaanaan aa haysato, micnaheedu waxay tahay group 5-ka waa lagu xareyn karaa. Sidoo kalena shuruudaha waxaa ka mid ah qofka qaxootiga ah ee group 5-ka loo xareynayo in uu ku nool yahay meel ka baxsan wadankiisii hooyo, sidoo kalena inuusan Maraykanka gudihiisa uusan ku noolayn. Haddii sidoo kalena aad application aad u xareynayso ama group 5 wax ka badan hal qof, dadkaasi waa inay hadda ku wada nool yihiin hal wadan, islamarkaana ay qorsheynayaan marka Maraykanka yimaadaan in ay hal meel ku wada noolaadaan. Marka hal qof ka badan waad u xareyn kartaa. Marka dadkaasi waa inay hal wadan isla joogaan. Qof Kenya jooga iyo qof Uganda jooga ayaan isugu xareynaya, arrintaasi suuragal ma ahan. Sidoo kalena qofku haddii uu horey u haystay case number oo qeybta dib u dejinta ee United States Refugee Admission Programka oo USARP loo soo gaabiyey USRAP, hadduu horey case uga haystay amaba uu yahay qof wadanka Afghanistan u dhashay oo SIF programka haysta, waa Special Immigrant Visaga haysta, waad u xareyn kartaa applicationka meel kasta uu joogo. Sidaasi ayaa website-kooda sidoo kale ku qoran. Haddaba waxaa laysoo weydiinaya wadamada dadka jooga aan group 5 loo xareyn karin. Waa ilaa iyo 53 wadan. Halkan ayaa idiin soo saari doonaa. Marka dadka wadamadan soo socda jooga oo 53-da group 5 looma xareyn karo, wadamada Yurub ayay u badan yihiin. Marka haddii aan idiin dulmar, waxaa kamid ah Afghanistan, Australia. Dadka wadamadaasi jooga group 5 looma xareyn karo: Afghanistan, Australia, Austria, Belarus, Belgium, Bulgaria, Burma, Canada, Croatia, Cyprus waa wadanka Qubrus Soomaalidu ay u taqaano. Haddii aad joogto group 5 laguma xareyn karo. Dad fara badan ayaa wadankaasi iga soo weydiinayay. Waa Czech Republic, Sidoo kalena wadanka Democratic Republic of Korea, waa wadanka South Korea. Sidoo kalena Denmark, Eritrea haddii aad joogto laguma xareyn karo, Estonia, Finland, France, Germany, Haiti, Hungary, Iceland, Iran, Ireland, Italy, Japan, Latvia, Libya, Liechtenstein, Lithuania, Luxembourg, Malta haddii aad joogto laguma xareyn karo. Netherland waa Holland ama Dutch sidaa u taqaanid, New Zealand, Norway, Poland, Portugal, sidoo kalena Korea, Republic of Korea, tii hore North Korea ahayd aan jeclahay, Romania, Russia, Slovakia, Slovenia, Spain, Somalia haddii aad joogto laguma xareyn karo, Sudan sidoo kale, Sweden, Switzerland, Suuriya laguma xareyn karo, Turkey haddii aad joogto laguma xareyn karo Group 5, Turkmenistan laguma xareyn karo, Ukraine haddii aad joogto laguma xareyn karo, Ingiriiska haddii aad joogtana sidoo kale laguma xareyn karo. Labada wadan ee u dambeysana Venezuela iyo Yemen. Yemen haddii aad joogto Group 5 laguma xareyn karo. Dad fara badan arrintaasi waa ay soo weydiinayaan. Marka dhammaanba 53daasi wadan haddii aad joogto Group 5 laguma xareyn karo. Wadamadana halkaas ayaan idiin soo saari doona oo aad ka akhrisan doontaan. Marka arrimahaasi ugu dambeeyey ayaan rabay inaan idila wadaago. Group 5 Uganda weli sidii kumeel gaarka ee loo xiray ayay u xiran tahay. Haddii Group 5 ay dib u furaan, waan arki doonaa. Haddii Trump uu soo laabto, dad fara badan waxay soo weydiinayeen bal lottery ka war. Trump haddii uu soo laabto, lotteryga waa uu joojinaya sida uu sameeyey 4tii sano madaxweynaha ahaa. Group 5 waa uu joojinaya, qaxootiga la keenayna ama gabi ahaanba wuu joojinaya ama wuu yareynaya sida uu sameeyey 4tii sano uu xilka hayay. Marka waxuu leeyahay kuwa wadanka joogo sharci darada kusoo galay ayaan horta nadiifinaya, markaas kadib ayaan usoo jeesanaya yaa cusub ee wadanka imaanaya. Marka Kamala Harris haddii ay soo laabato, Group 5 waa uu sii socon doonaa, laakiin Trump haddii uu yimaado, micnaheedu waxay tahay in la hakin doono dhammaanba dadka wadanka imaanaya. Wuxuu leeyahay kuwa wadanka jooga horta oo sharci darada kusoo galay bal aan wadamadoodii u celiyo oon masaafuriyo intii uu awoodo inuu masaafuriyo. Waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kale ee soo kordha. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idin la sida iyo nabadgelyo.